Raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn galabta warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Ahlu Sunno oo sheegtay in dagaalka Gurceel ay kusoo bireen ciidanka AMISOM xilli gurmudyo laba dhinac ah soo kala gaaray. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo ka hadlay xaalka laga gaaray khilaafka Rooble iyo Farmaajo, weliba dagaalka ka socda magaalada Gurceel iyo tirada dadka ku dhintay dagaalka Gurceel oo gaartay 120 qof. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena galab, anigoo Raxmaa idiin waramaya. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhamaystirana. Tirada dadka ku dhintay dagaalka ka socda Gurceel ayaa gaartay 120 qof, ayadoona dhanka kale xaalada Gurceel ay tahay maanta mid degan, sidii horena ay dhaanto, iyadoona abaabul dagaal ay wadaan Ahlu Sunno iyo weliba dowladda Soomaaliya. Waxaa warkan faahfaahinaya Maxamed Abuukar.
Xaaladda magaalada Guraceel ee gobolkaasi Galgaduud oo saddexdii maalin ee ugu dambeysay dagaalo culus ay ka dhacayeen ayaa maanta aad moodaa inay ka xasiloon tahay sidii hore marka loo eego xaaladda laga soo warinayo xaafado ka mid ah meelihii shalay la isku gabaldhacsaday dagaaladu ay ka dhacayeen. Inkastoo rasaas teelteela ay maqlayaan dadka ku sugan magaalada, haddana waxaa la sheegay in aada u yar tahay rasaasta iyo dagaaladii cuslaa ee saddexdii maalin ee ugu dambeysay ee ka dhacay magaalada. Ma jiro wax horumara oo dhinacyadu ay sameeyeen marka loo eego dagaalka halka uu shalay ka bilowday iyo halka maanta ay joogaan oo isku mid ah. Sarkaal sare oo kamid ah kooxda Ahlusunna oo la hadlay wakaalada wararka Reuters oo warbixin gaara ka siinaya khasaaraha ka dhasha dagaalkan ayaa sheegay in khasaare xoog leh uu ka dhasha dagaalka. Sarkaalkan lagu magacaabo Xasayaar ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaas ay ku dhinteen celcelis ahaan in ku dhow ilaa 125 qof oo dhinacyada dagaalamaya u badno ciidanka dowladda iyo weliba sidoo kale xubno muhiima oo kamid ah ururka Ahlusunna. Xasan ayaa sidoo kale Reuters u sheegay in dagaalka Guraceel ka socday maalintii afraad oo maanta ay waxyeelo ay kasoo gaareen dad badan, laakiin waxa uu sheegay in dadka ka barakacay oo ka baqay in waxyeelo ay kasoo gaaraan oo ku sugan banaanka ay 1000 qof kor u dhaafayaan marka loo eego dadkaasi. Sidoo kale wuxuu intaa ku diray in Ahlusunna ay hadda aysan u muuqan kuwo si awood militari ah looga saari karo deegaanka, sida uu sheegay sarkaalkan oo kooxda Ahlusunna ka tirsan. Marka loo eego tirada dhimashada ay shaacisay Ahlusunna ayaa la sheegay oo sarkaalka la hadlay Reuters ayaa ka dhigan in tirada dhimashada iyo kuwa ku dhaawacmaba dagaalkaasoo u badan dhinacyada dagaalamay ee ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo ururka Ahlusunna ay aada u sarreyso. Dhinaca kale, war ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa waqti hore lagu shaaciyay dagaalka Guraceel ay ka barakaceen dad gaaraya 100,000 oo qof, sida ay shaacisay Qaramada Midoobey, kuwaasoo ku dhibaatoonaya duleedka magaalada. Xaalada Guraceel ayaa ka degan marka loo eego sidii dhowrkii cishe ay heday. Haddaba dhanka kale waxaan eegaynaa saraakiil muhiima iyo dowladda Soomaaliya ku weyday dagaalkan saddexdii maalin ee ugu dambeysay sida xiriirka kaga soconaya Gurceel, inkastoo maanta ay ka xasiloon tahay sidii hore. Saraakiisha muhiimka ee dowladda kaga dhintay dagaalkan waxaa ugu horeeya Gaashaale Cabdilatiif Axmed Culusow Fayle, taliyaha ururka lixaad ee kumaandooska Danab oo kamid ah saraakiisha ama taliska Danab ee ku dhintay dagaalkii Gurceel. Aadan Ibraahim Aadan oo kamid ah saraakiisha ciidanka Gorgor ayaa qeybka ah saraakiisha dowladda ay ku weyday dagaalkan. Taliyaha garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb ee Nisa Cabdiqani Maxamed Diiriye ayaa kamid ah saraakiisha dagaalkaasi ku dhintay. Laba xidigle Faarax Muumin oo hogaaminaya ciidanka Haramcad ayaa qayb ka ah dagaalkaasi dadka ku dhintay, iyo Sahal Bashiir oo ka tirsan saraakiisha Ahlusunna. Saraakiisha sarsare ee dowladda Soomaaliya ku dhaawacmay duulaanka dagaalkan saddexda cisho ee ugu dambeeyay Gurceel ayaa waxaa kamid ah Cali Faarax Maxamed Bilaal oo ah taliyaha guud ee ciidanka, waa ciidanka Ahlusunna ayuu ku jiraa sarkaalkan. Cali Xade waa Cali Xadey, taliya ku-xigeenka ciidanka ayaa qeyb ka ah. Sidoo kale Maxamuud Tarsh ayaa isna qeyb ka ah, iyo Maxamed Cabdulaahi Qasaye oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Haramcad ee dowladda Soomaaliya oo isna ku dhaawacmay dagaalkan. Dhammaan saraakiishani kuwa dhintay ayaa qeyb ka ahaa xubnihii sida weyn ugu firfircoonaa ee ka qayb qaadanaya dagaalka. Sida muuqata ilaa hadda ma jirto natiijo fiican cid haysta dagaalka Gurceel. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo goor dhabeed la hadlay warbaahinta ayaa ku goodiyey sii wadida dagaalka Gurceel.
Ahlu Sunno ayaa sheegtay in dagaalka Gurceel ay kusoo biireen ciidanka AMISOM xilli gurmudyo labadan dhinac ah soo kala gaareen.
Dhanka kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ka hadlay xalka laga gaaray khilaafka Rooble weliba madaxweyne Farmaajo iyo dagaalka ka socda magaalada Gurceel. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Hogaanka Ahlu Sunnah Wal-Jamaaca ayaa ka hadlay dagaalka degmada Guriceel ay kula galeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo dhinaca kaasoo geystay khasaaro dhimashadii dhaawac tiro badan ah. Qoraal ka soo baxay hogaanka Ahlu Sunna ayaa waxaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan baaqii nabadda ahaa ee kasoo baxay qaar ka mid ah midooda musharaxiinta iyo baaqyada nabadeed ay soo saarayaan waxgaradka siyaasiyiinta iyo culummada reer Galmudug. Sidoo kale Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ayaa waxa ay sheegeen inay aqoonsan yihiin jiritaanka maamulka Galmudug iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, balse ay ka xun yihiin wixii ka dhacay Guriceel. Ahlu Sunnah Wal-Jamaaca waxa ay ka xun tahay in ciidamada nabad ilaalinta AMISOM qayb ka noqdaan burburinta isbitaalada iyo goobaha gargaarka oo dowladda federaalka Soomaaliya ka wada degmada Guriceel, iyagoo u gudbinaya hub sharci darro ah oo dhaliyay barakac iyo burbur hantideed, sidoo kalena kasoo horjeeda xuquuqda aadanaha iyo shaqada AMISOM dalka u joogta, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay hogaanka Ahlu Sunna. Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ayaa waxay ugu dambeyn ugu baaqeen beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka inay xaaladda bini-aadanimo ee ka taagan degmada Guriceel deg deg jawaab uga bixiyaan. Dhinaca kale, wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo ka hadlayay dagaalada markaasi degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaa waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin dagaaladaasi, waxa uuna ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo islamarkaana wax walba lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Sidoo kale James Swan oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu soo dhaweeyey heshiiskii dhowaan ee madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku gaareen madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaasiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan aaminsanahay inay taasi gacan ka geysan doonto inay diiradda u weecato halka loo baahan yahay hadda ee geedi socodka doorashada dalka, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo maanta si guud kaga hadlay xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa 5 sano xarig ah ku xukuntay milkiilaha hay-adda Sahan Research. Waxaa faahfaahinaya Aweys Bashiir.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta 5 sano oo xarig ah waxay ku xukuntay Matt Bryden, milkiilaha hay-adda Sahan, kaas oo maxkamadeyntiisa soo martay heerar kala gedisan. Gudoomiyaha maxkamadda raacfaanka gobolka Banaadir oo warbaahinta u akhriyay xukunka maxkamadda ayaa sheegay in maxkamadda ay wax dembiga ku weysay shan kale oo ka tirsan shaqaalaha hay-adda Sahan, iyada oo milkiilaha hay-addani lagu helay eedeymaha maxkamadda usoo jeedisay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadkan maanta xukunka lagu riday oo dhammaantoodaba ajanabi ah ay yihiin kuwa ka maqan dalka. Raggani ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay horey ugu yeertay in ay maxkamadda hor yimaadaan 15-kii bishii Abriil ee sanadkan, balse ay tegi waayeen iyada oo qareen u dooda loo qabtay, balse ugu dambeyntii maanta xukunka lagu riday raggan. Waxaa ku dhawaaqay xukunka gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dembiile Matt Bryden, ku dhashay UK, degan Kenya, 5 sano oo xarig ah. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku weysay eedeysanayaasha kale ah Rashiid Cabdi Khayr, Cabdiraxmaan Raagi, David Hopkins, Robinson Colin, Emmanuel Deser, si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedday xafiiska xeeraalinta kusoo eedeeyeen. Maxkamadda waxay sidoo kale ka mamnuucday hay-adda Sahan inay ka howlgasho geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 26-kii bishii 10aad 2021. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan muddada sharciga ogol yahay. Wabilahi towfiiq.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey milkiilaha hay-adda Sahan Research Matt Bryden waxa ay u jeedisay eedeymo kala duwan, waxaana dalka Soomaaliya laga mamnuucay in uusan soo gali karin, sidoo kalena hay-addaasi aysan wax mashaariica mase howlo aysan ka qaban karin gudaha wadanka.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Rabshadaha ka dhacay dalka Suudaan ayaa ku dhintay ilaa iyo toddoba ruux.
7 ayaa ku dhimatay mudaaharaad ka dhacay Suudaan kadib markii ay isku dhaceen ciidankii la wareegay awoodda dalkaasi. Hogaamiyaha afgembiga Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa kala diray dowladii kumeel gaarka ahayd, isagoo ku dhawaaqay in dagaalkaasi la geliyay xaalad degdeg ah. Ra-iisul wasaarihii Suudaan Cabdalla Xamdook iyo saraakiil sarsare oo ka tirsaneyd xukuumaddiisa ayay ciidanku xireen. Kumanaan dad ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Khartuum, iyagoo muujiyay sida ay uga soo horjeedaan afgembiga ciidanka. Dhowaan ayay ahayd markii uu dalka Suudaan uu ka dhacay afgembi ciidan oo dhicisoobay, taasoo ku abuurtay walwal xubnaha rayidka ee ka tirsanaa xukuumaddii shalay la afgembiyey. Guud ahaana warkii galab daawadayaal aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho waa nageynta.